Soomaaliyay meel walba caalamka aad ka joogtaan, maanta oo ah taariikhda 10-ka bishii January 2023-da, waxaan rabaa inaan wax idinka tuso xaaladaha waddanka Sweden looga nool yahay, waqooyiga waddanka Sweden. Insha Allahu tacaala aan isla soconno. Waxaan rabaa khataraha barafka uu leeyahay iyo khatarta dalka Sweden waqooyigeedii ee barafku ku hayo oo xal loo waayey baan rabaa inaan idin tuso, inkastoo hadda xalkiisi uu yahay keliya in la xaaqo. Waad aragtaa qolooyinka barafka xaaqo mar walba waa heegan, shaqay ku hayaan. Waad aragtaa ciri dhul meel walbuu ka socdaa bahalku. Insha Allahu tacaalaa dhul qiimo leh baan haysannaa. Dhulkeennii waan aamini la'nahay. Ya mi fahamteen? Safar lugta ayaan ku baxay. Waa socdaa, waa gurmud qaran. Insha Allahu tacaalaa anigunba kaamirmaan isu ah, kaamirmaan ma haysto. Waxaanaad aragtaan waa barafkii waayo. Kor wuu ka socdaa, inkastoo aad loo xaaqay hadda. Baabuurro waaweyn baa yimid oo ka daadgureeyey waddooyinkoo dhan ka saaray, meelo fara badanna wuu yaallaa. Marka qabow qabow waa ka sii daran wax walbo. Waad aragtaan meesha hadda waa waqooyiga waddanka Sweden waaye, waa waqooyigii Sweden waaye meesha hadda aan marayo aniga. Qabowga waxaa ka sii daran roob baa ku dhex jiro, barafkii baa roob ku dhex jiro. Ya roobkii iyo qabowgii iyo barafkii iyo hadduu Ilaahay kuu idmahayo sambiriraxdii iyo jajabkii iyo intiiba waa lasaga dhex nool yahay. Laakiin aqligii baa shaqeeyey oo dowladda aad bay u dadaashaa. Mar walbo dhulkan jay baa lagu shubaa, waddada cusbaa lagu shubaa. Cusbadu waxaa waaye inta badan waxay samaysaa, cusbadu ma aragtay, cusbadu waxay samaysaa barafka dhulka maaragtay lugtaada markaad saarto ku yara way ku yara xajisaa. Yah marka meesha tan hadda aqli baa looga nool yahay. Yah anoo maanta reer Diinsoor ah, degmadii aad ogeydeen aan ku dhashay Diinsoor, sooma qoladii dabka baashi barafka soo ma jeedin, mashiinadii ayaa saan heegan u ah. Haddii marka hadda meeshan saaka saddex jeer baa la xaaqay jidka hadda ani aan maraayo, jidkan hadda aan maraayo ad u jeeddaan, saddex jeer bay martay bahashaan muxuu ahaa mashiintu ama qoladan maarkin muxuu ahaa taraktarrada ama maarkin kuwa barafka xaaqo. Ku dhowaad saddex jeer bay meesha tan hadda aan marayo ay xaaqday. Laakiin saaka iskoolka markii ilmaha la geynayey meeshan waa la xaaqay. Yah haddana waad aragtaan, yah 4 mitir 5 mitir buu kor u kacay. Marka xaaladdana lagu nool yahay haddaan marka kolba haddee qaaraddii qiimaha badneed dad baa loo waayey, qaarad fiicanoo qurux badanoo sharaf lahoo qiimo lahoo qaayo leh ayaan ka soo jeednaa oo Afrika la yidhaahdo. Dadkeedii waa ka faa'iidaysan waayeen. Meeshan baa naf ka soo raadinay. Meesha tan xaalkeeda waad aragtaan, sidaan ayaa looga nool yahay. 6 bilood saanan ahaanayna, 6 bilood ya 6 bilood saanay ahaanay hawsha, 6 bilood sidaana ahaanaynaa. 6 biloodna hadduu Ilaahay ku idmahayo, 6 biloodna yacni waa qorax green bay noqonaya. Waa waqtiyi dadka lagu siro waayo. Dadka Afrikaanku ama Soomaalidu ama Afrikaanku markay arkaan dhulkan hadda asagoo green a idin tusiyay hadda ka hor, live ku soo galay, waan idin tusiyey. Dhulkan wuxuu noqonayaa Greenland buu noqon.
Wakhtiga 6 bilood indhahaagii meel kale kaali ku noola uma damcaysid. Waxaad mooddaa Diinsoor iyo baashii la dhihi jiray Buurbuuraha Deejo iyo waxaad mooddaa meeshii la dhihi jiray Qabri Qushow iyo Waraabow iyo Sheegaab iyo Degerow iyo Doomar inaad joogtaad mooddaa 6 bilood meeshaan markaad aragto. Haddana waa sidan. Hadda meeshan barafkii baa lagu aruuriyay. Meeshaan buurtan dheer hadda aad u jeedo gadaasheed guryo waaye, guryihii ma arkaysid. Marka runtii xaaladdan ayaan ku noolnahay. Dad badan baa waxay u maleeyaan Yuruba jooga, raaxaa lagu jiraa, nolol baa taallo. Halkaan hal arrin baa taallo, Soomaaliyey, oo runtii aan la qarin karin. Halkaan waxaa taallo nabad baa taallo, nabad ayaa taallo. Yah, halkaan waxaa taallo nabad baa taallo mooye. Sacdahan oo kale markii la gaaro, yah, hadda aniga oo kale goormaa Ilaahay ku gaarsaa isleeyahay patientiga markaan noqdo. Ilaa hadda aniga da ahaan markii la yidhaahdo waxaan jiri lahaa 38 sano ayaan jiri lahaa, oo 38 jir baan ahaan lahaa sida caadiga ah markii si kala oo aan ma arkino xabeeyo. Marka hadda 9 sano ka jar, sagaal xabadood oo kooxihii cadowga ahaayo oo igu dhufteen baan iska jariyo. 9 sano iga jar. 9 sano waa inaad jartaa, official aad u jaraysaa, wax muran ka yaalla ma ahan. Sagaalkii xabadood oo kooxdii arxanlaawayaasha ah ay igu dhufteen baan iska jaray. Meeqan jiri karaa marka? 29 sano. 29 sano, 67 sano markii la gaara, markaan gaarana waxa waaye waa patient baa noqon. Markaas ayadaa patient baa noqono oo hadduu Ilaahay ku idmahayo, ma arkino muxuu ahaa, markaas ayadaa patientiga markaad noqon. Hadda meesha haddaan marayo, ay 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 ay, meeshaan barafkii baa biyoobay, markaas dhalo noqday, dhalo caadi ah, biyo iyo adduun bu isku darsa. Haddaan marka, bismi illaahi raxmaani raxiim, waxaad mooddaa dhoobadii Dugaar Hooslaad mooddaa, waa dhoobadii Dugaar Hoosla. Yah, marka adiga 37 sano kadib patient baa noqon, waan isaga tegi. Markaas ayada ah inaan ku dhex noolaado mar rabo. Markaas waxayga tartiibteydii, shaqadii hadda aan shaqeeyey, canshuurtaan bixiyey, lacagihii ii aruuray oo pensionkaygii ayaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, hadduu Ilaahay nabad igu gaarsiiyo, ayaan qaadan doonaa. 38 sano hadda kadib ama 40 sano dheh, afa isku celinaadii 40 sano iska dheh, 40 sano baabuurtan wax ilin karo ma laha. Macnaha inaan ka istaago waa ku qasban tahay, inaad ka istaagto waa ku qasban tahay baabuurka. Waad aragtaa, wax celin karo macnaha barafkii baa lugihii inaad ka istaagtid waayo. Halkan eygan yarka aan isagana iyo naagtan jaakad u gelisay eygeedii. Hey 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 hey, naagta way xanaaqsan tahay. Eyga naagta wado naag xanaaqsan waaye. Marka salaanta hataa way diiday, heydii way iga jawaabi wey, laakiin eyga isalaamay. Halkan waxbaa ka khaldanoo meeshaan stress baa lagu nool yahayo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waad aragtaan sooma banaankan aad u jeedo, halkaas waa iskuul, dhinacaana waxaa waaye waa banaankan weyn aad u jeedaan. Marba ciyaalkeyga Xamsi iyo Asre kusoo sawiray. Green waaye meeshaan quruxda markaad aragto summerka waa idin tusi doonaa. Bal maanta meel ku save garayst insha Allah. Meesha waxay noqon doontaa meel qurux badan. Banaanka lala sugu imaan doonaa. Guryaha waxaad moodaa meel laga guuray, xaafadihii oo dhan. Ummadda hadda meeshan ku nool waxaad moodaa meel laga guuray oo aan dadba deganaynaad moodaa. Marka insha Allahu tacaala qabowga dhacay hadda minus waxaa waaye yaa meesha hadda Jabuuti 45 ay ka tahay pluskeedii, sometimes minus bay noqotaayo dhinac kalead u rogayno. Ya waa meel khatarteedii leh insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, nimiyahow, dal baan haysanaay, dal baan haysanaa, dalkaas quruxda badan adduunyadan way nala yaaban tahay. Ummad nolosheeda 6 bilood saan ay tahay, 6 biloodna qorax unba bannaanka taallo, habeen ma lahan magaalada deganahay 6 bilood markii la gaaro. Hej, allt bra? Ja, mycket snö. Ja, ja. Ska du prata med min kollega? Ska du hälsa? Kan du hälsa? Jag säger jag bor i här.
Hej!
Ja.
Du kan hälsa.
Hej.
Hej, hur mår du?
Ja, hur mår du där borta?
Ja, det var mår bra.
Är det snö där?
Ja, ingen snö is där.
Nej.
I hemlanden.
Nej, det,
Ja. Helt varmt.
Då förstod han ju inte vad jag sa.
Absolut, ja. Wuxuu idin leeyahay meeshiini meel fiican waaye, dhul oo aan baraf lahayn aad joogtaan buu yidhi ninkan gaalka ah. Marka hadda Ilaahay khayr ha qadaro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba aad ka joogtaan waa idin salaamayaa. Area waxaan geli doonaa oo aanan mobeel iyo waxba aanan la ogoleen, waa meesha mustaqbalka carruurta laga soo saaro, iskoolka caalamigaan u socda ciyaalkaygii. Marka insha Allahu tacaala kaamiradan waa demin doonaa. 100 mitir kadib waa mamnuuc waaye wax kaamira la yidhaahdo ama mobeel la yidhaahdo meesha idan lala geli karo hab yaatee ma jirto. Marka insha Allahu taala waxaan salaamayaa 18-ka gobol ummadda Soomaaliyeed ku nool. Danin inaan ka hadlaan rabaa insha Allahu tacaala, hadhow aan soo geli rabaa. Siciid Cabdullaahi Deni oo yeeray yah oo iska yeeray uu yidhi Puntland Soomaalinimadu waan ka saarayaa. Siciid Cabdullaahi Deni yah mar horeba wax kheyroon ka sugayna annaka mahab yaraatay ma lahan, wax kheyroo laga sugayo ma lahan. Marka insha Allahu tacaala jawaab adag baan siin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, Xamse waa kan, Xamse wiilkaygii halkaanuu diyaar igu yahay. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nolosha Sweden taala wata, qofkii rabo inuu soo aado ku soo talagal nolosha noocan oo kale ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.